Waxaan yaabay ya waxaan magacawgan iyo waxaan bee dadku ummaddu sidana ii jeclay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bilisaydii ayaan ka helay. Waxa weeye madax iyo mijo kulligiin inta halkaa fadhiya hawlaheed oo dhan dhulka maanta ii soo dhigtay. Waa xilliqadii oo waqtigii carruurta wax loo doonayey. Waxaasoo dhan waa kalgacal weeyaan, yacni farxad darteed bad ayaaban dee maaragtay. Haddaba waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin guddoomiyahayga Dalays Shire Faarax oo xafladan qabaqaabisay oo ilaa maalintii lay magacaabay igu faraxday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Anigu waxa keliya ka hadlayaa waxa weeye oon sii tixraacayaa uun dardaaranka halkaa laga yidhi. Ana baa tiri Leyla Cismaan baa ku horeysay kulli. Balla waxaanu ku qaadnay anig iyo Dalays iyo Hodan iyo Sitiin, waxaanu ballan ku qaadnay inaanu haweenkayaga xisbiga Kulmiye reer Somaliland inaanaan wanaagooda may xumahooda ka shaqayno, inaanu soo wada dhaweyno, inaanu gacanta isqabsanno, inaanaan waxba ka qarsan, inaanu daacad ugu warranno, inaanu haddii aan laydhaha hablahayaga si wanaagsan oo sharaf oo daacadnimo ugu shaqayno. Idina daacadnimada nagula shaqeeya oo adiga daacadnimada idinkuna nagula shaqeeya. Annagu ballan baanu ku qaaday, ballan inaanu daacad idinku shaqaynaanu ballan ku qaaday. Idina waa idinkaa. Aad iyo aadna waa u salaamantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa ii sharafteen. Ilaahay idin sharfo.